Guddida Komishanka Doorashooyinka ayaa hore u shaaciyey inay dib u dhac ku yimaadeen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Haddaba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa warqadii muddo kordhinta doorashooyinka u gudbiyey xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Nuqud ka mid ah warqada uu soo gaadhay xarunta warqabadka Kalsan TV ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka guddida doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay 056/2018, kuna taariikhaysan 27-ka bisha 11aad 2018-ka, ujeedadiisuna tahay in doorashooyinka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysneed in la qabto 29-ka Maarij 2019-ka aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan u qabsoomi karin. Sidoo kale waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka kale ee guddida doorashooyinka qaranka kuna taariikhaysan 19-ka bisha 12aad 2018-ka, ujeedadiisuna tahay soo jeedinta guddida doorashooyinka qaranka muddada ay ku dhammaystiri karaan jadwadka howlaha doorashooyinka, doorashana ay ku qaban karaan oo ah muddo 10 bilood oo aanay lahayn hakad iyo kala go' midna. Sidaa darteed, maadaama guddida doorashooyinka qaranku caddeeyeen inay doorashada golaha wakiilada u qabsoomi karayn muddadii hore loogu cayimay, waxaan idiin soo jeedinaynaa in aad ku gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah. Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.